Warbaahineedkan uu ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, garyaqaan Cabdikariim Sheekh Cusmaan Xasan ayaa waxa uu tacsi tiiraanya leh la wadaagay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariistay madaxweynihii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay baa loo noqonayaa, Ilaahay baa ina abuuray. Aakhirana qof kastana wuu dhiman, kullu nafsin daaqatulmowt, naf kastaana way dhadhamini. Waxaan aad u tacsidaynayaa madaxweynihii afraad ee dalkan Somaliland ee qiimaha badnaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo dhowaan geeriyooday, maalmaha soo socdana lagu aasi doono magaalada Hargeysa. Axmed Siilaanyo nin weyn buu ahaa, raggii ugu qiimaha badnaa dalkan soo maray buu ahaa, oday halyeey uu ahaa, nin Soomaaliyeed buu ahaa, nin Somaliland buu ahaa. Taariikhdii hore ee dowladihii Soomaaliyeedna weligiiba wuxuu hiilin jiray ama u doodi jiray dadka Soomaaliya, dadka Somaliland ee wakhtiyada cidhiidhiga lagu hayay buu u doodi jiray. Dadka kale Soomaalida caadigaana aad buu ugu doodi jiray. Oday weyn oo taariikhda meel weyn kaga jiro ahaa. Allah u naxariisto dadkiisii, ubadkiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii iyo dhammaan dadka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Ilaahay samir iimaanaan ka sii, isaga naxariista janno Allah ka waraabiyo. Axmed Siilaanyo wuxuu ahaa nin horumarinta dalka qayb weyn ka geystay, horumarin dalka lagu naaloonaya isagaa bilaabay, isagaana dhammeeyey. Nin wuxuu ahaa aan lagu eedeyn musuq maasuq, aan lagu eedayn dowladihii hore iyo tan Somalilandba musuq maasuqa uu ka fayoobaa. Wuxuuna ahaa annaga gobol ahaan nin aad noogu dhow oo runta marka loo hadlo aynu isir wadaagno ayuu ahaa, oo waxa weeye wakhtigii taariikhdii halganka ninka keliya difaacaya dadka reer Awdal buu ahaa, iyadoo SNM-tu ay dagaal ku jirto oo ragga qaarkood jeclaayeen ciidankii dowladda oo halkaa joogay intay ka baydhaan beelaha Gadabuursi ama Samaroone meelaha yaalla ay raadsan jireen. Isagaa odhan jira: "Waar dadkan waxbayn waa dadkeenniyo waynu isku imanaynaaye, waar ka baydha oo dadkan dowladdayna la dagaalamaya raadsada." Intuu joogay dagaal buu kula jiray si loo ilaaliyo beelaha darifyada inaan dagaal lagu qaadin. Taana taariikhdu way xusaysaa. Arrintaana waxaa noo sheegay oo markhaati ahaa, Allah raallikaada, Allah u naxariistee, Xuseen Ismaaciil Xuseen oo ka tirsanaa beelweynta Madaxyaweyn, gaar ahaan beesha Afguduud ka tirsanaa, oo ahaa ninkii haystay gobolka Harargi iyo bariga Itoobiya haystay. Mar uu yimiday Hargeysa oo Siilaanyo iyo siyaasiyiinta waaweyn ee SNM-ta ay wada marti qaadeen, ayaa waxay odhan jireen Siilaanyo, ninka Xuseen Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii naga hor joogay Mangiste ee nala shaqayn jiray. Wuxuuna mar kasta na odhan jiray: "Beelaha Samaroon waa isku dambayn doontaane dhibtooda yareeya, iyagana xumaan inayma qabaan." Inkastoy jireen rag iyagu aan dowladda iyo ciidankaba intay ka baydhaan raadsan jiray dadka beelaha Samaroon inay weerarra ku qaadaan. Markaa ninkaasi taariikh buu ku lahaa. Annagu waxaan aaminsannahay inuu Aadan Maxamed Abakor buu ahaa. Waxaan aaminsannahay dhinaca kale nin Aadan Madoobe ah uu ahaa oo Aadan Yuunisa, waana ku faannaa taariikhdana uu noo hayay. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dadkiisiioo dhammaan aan ka mid nahayna Ilaahay naxariistii, Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo. Qodobka intaasaan ka leeahay.
Isagoo hadalkiisa sii wata, garyaqaan Cabdikariim Sheekh Cusmaan Xasan ayaa dhanka kale waxa uu fariin la wadaagay guud ahaanba shacbiga ku dhaqan Somaliland.
Qodobka labaadee see deg dega u sheegay waxa weyn doorashada mucjisada ee noo qabsoontay. Ilaahay mahaddii waxay noo dhacday doorasho run ahaantii adag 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 oo dadku bisayl badan iyagoo leh, haddana dad badan oo cadowgeenna ah ama ummado kale shiki baa ku jiray. Doorashadu waxaan leeyahay oon dembiiga raacayn doorashadii ugu qiimaha badnayd qaabkeedii hore sidee u dhacday. Waxay doorasho si fiican u dhacday. Waxa weeyaan nabadii dibadbaxyada lagu samaynayey ee ururkaas iyadoona rina gees ka ridin ayaa la qabanayey. Waxaan u mahad celinayaa qaybihii ciidankii amniga ka shaqaynayey. Waxaan u mahad celinayaa bulshadii kala duwaneyd. Waxaan u mahad celinayaa guddigii doorashooyinka ee qaranka, kuwii degmada iyo kuwii gobolladaba, sida habsamida ee niyad wanaagga ee dadnimada leh ee hawsha ay u fuliyeen aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa kaloo mudnaan badan oo in la xuso badan doodihii iyo howlihii wacyigelinta iyo weerar iyo weerar celiskii tudhaalaha lahaa ee sidii dad wada dhashay loo tartamayey. Waxaa la yidhaahdaa lafaha gur xaragana ka tegin. Si fiican baa loo tartamayey, laakiin cidna dhabarka ma jibinayn. Xisbiyadii iyo ururadii dhammaantood si fiican bay uga qayb qaleen arrintaana. Mahaddeeda Allaale, alxamdulilaah uma alxamdulilaah. Dadka Somaliland bari ilaa galbeedna si fiican bay hawshaa u guteen. Aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ajriya xasanaada ka sii dadka hadday kol u samaynayeen wanaag iyo sidii hawshu fuli lahayd. Taa markaan taa idhaahdo, waxa kaloo jirtay Waxaan xusayaa warbixintii ay bixiyeen goobjoogayaasha caalamiga iyo dowladaha caalamka intii ka soo qayb gashay. Ammaan aan la ammaanin dowladaha Afrika, Geeska Afrika iyo caalamkaba ayay bixiyeen. Dadkii ugu fiicnaaye doorasho gelaya, taana waa intaan dadka dheerrahay, innagaana samaysannay, dadkeennaa bislaaday. Taasna waa mid Ilaahay loogu mahad celiyo, dadkaygana aan ku ammaanayo. Waxaan kaloo ku darayaa intaas, iminka waxaa la taagan yahay wakhtigii xakamaynta, in iminka doodii iyo muxuu ahaa dibadbaxyadii iyo doorashadii waa gebagebo. Waxaan sugaynaa ku dhawaaqidii. Halkaa talaan ka bixinaya, si hadda ka horba talooyin badan oon bixiyey Ilaahay inoogu asturay, hadday madaxweynaha imika jooga tahay, hadday kuwa kaleba tahay ee tartamayaasha, arrintaa guul baan ka gaadhno, si fiican baa loo hirgeliyey. Talooyin halkan dhowr kiliba horaan ku duubay, imikana tu kalaan bixinayaa. Kolley gartu laba kama wada qosliso. Saaxiib baanaynu nahay, ehel baynu nahay, axsaab baa la ahaa, waa la tartamayey, guushuna lama wada gaadhee, cid uunbaa helaysa. Inkastoo dabayshu dhan u badan tahay oo yacni sida waxa soo yeelyeeshay in guushu dhan u badan tahay oo dareenka caalamka iyo bulshaduba loog yahay. Sababtuna waxa weyn, hadduu qof meel ku raago, waxa la jecel yahay waa khariisa bashariya, bini aadamkay ku abuuran tahay in wax cusub. Waan aaminsanahay ama way muuqataa in au isbahaysigu guulaysanayo, laakiin guul maahina, win win weyn, waa la wada guulaysanayaa. Guushana waxay ku jirtaa si Daahir Rayaalaba yeelay in la yeeli doono. Muuse, madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdina, waan ka rajaynayaa inuu isaguna sidii ay muxuu ahaa Daahir Rayaale yeelay. Haddii guusha markii la sheego waabay u badan tahay oo sida dareenka iyo dadkuba ay aaminsan yihiin isbeddelka waa la doonayaa, isna inuu qaato talada fiican, inuu Ilaahay ku asturo si loogu naaloodo nabad iyo wanaag iyo barwaaqo iyo baraari lagu noolaado, hawo fiicanna in noo soo gasho bilaha soo socdana aynu wax badan noo qabsoomaan. Waxaan haddaba ka digayaa, markii guusha la sheego, waxaan ka digayaa inaanan la samaynin isku soo baxyo waaweyn aan la samayn. Dadku waa walaalo, dadku waa isku mid. Waa in xaflada la qabtaa, waa in Ilaahay loo mahad celiyaa, waa in allabari guud la sameeyaa, waa in hudheelladu lagu qabtaa, waa inaan laisdhex yaacin, waa inaan bannaanbuxu iyo dabadbuxa una noqon si laysku maxay ahayday laysku diganayo yayna noqonin. Anugu waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani iyo ii sheegay isbahaysigaba way u badan tahay inay guulaystaan haddii Alla qadaro sidaa noqoto, in hawsha la koobo oo hudheellada waaweyn iyo meelaha la sameeya, laakiin ayna noqon arrin finally inoo keento dhib iyo hawlo kale inoo keento oo allabari lagu beddelo in dadku inay walaala yihiin. Kolley laba gar laba kama wada qosliso, dhan ba u dhici doontaa. Ilaa haddii ay dhinac kale noqotona saasoo kale un baan leeyahay. Markaa guud ahaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan, gudiya dabadba, ha la yareeyo caadifadda laga sheegayo iyaa jira oo dadka qaarkood ay kicin iyo abaabul kala wadaan. Allah idinka daweeye arrintaas. Arrintaas arrin dhacaysa maaha. Dadkan waa walaalo, way tartameen, waa la kala guulaysan jiray. Haddii guushaasi timaaddo, in la yareeyo xiinka, la yareeyo buuqa, la yareeyo, si deggan layskugu hambaliyo. Intii laga guulaystanay walaalahooda kale u hambaliyeeyaan, kuwa guulaystayna ayna ka dhigin sidii ficil la ficiltamayo oo hawlo badan oo xasaasiyad keena inaan la keenin. Intaana intaasaan ka leeahay.